Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa baby broto waaye ama brot baby kanel waaye. Kaneelku waa qorfaha, waa rootigii yaryaraa oo qorfaha waaye magaciisa. Halkan koob iyo bar subag waxaa igu koob iyo bar bur, sorry, koob iyo bar buraa igu jiro. Sidoo kale 50 gram oo butter ama smora igu jiro. Halkan waxaan ku haystaa sokor, waa 1 deciliter, waa faxiso ama yeastisa u taqaanid oo half ah, xabadoo dhammaystiran maaha. Baking powder waaye, vanilio, caano, sidoo kale laba xabo ukunaha isticmaali doonaa. Sokortan 1 deciliter waaye, kana waa qorfe, waa laba qaado. Ayaga stepka dambe isticmaalayna insha Allah. Marka u horeyso waxaa sameyneynaa intaana isku qasanaynaa. Rootigan aad ayuu u macaan badan yahay, waadna ka heli doontaa. Sorry, cusban kusoo daray markii hore, waa inuu ii shaqeynaysa kamerada umaleynaya, cusban kusoo daray. Sokorta ku darsanaynaa. Rootigan aad ayuu u macaan badan yahay, haddaa baratid subaxdii quraac casriyo inaba caadi ma ahan. Burka waa qasanay, waa kaasaa, wuu adag yahay, ma jilicsano. Xoogaa waa inaa adkeysaa uusan kaa jilcinin. 30 daqiiqa hadda sugeynaa. 30 daqiiqa kabacdi insha Allah stepkiisi kale u gudbaynaa. Jikada dhig. Burka 30 daqiiqaan sugnay, 30 daqiiqa kabacdi wuu noo soo kacay. Hadda waxaan sameyneynaa stepkii labaada u gudbaynaa. Halkan sokor ayaa noogu jirto, hal koob sokor ah, qorfe, intaas isku walaaqo. Annaga weelkaana ku gashanaynaa, subag baan soo marsanay. Waxaa sameynaysaa, wax badan ma soo jaraysid, wax yar ayaa soo jaraysaa. Saas oo markaa ka dhigtid, sokorta iyo qorfaha geline, saas ayaa u dhigaysaa, waa iskorkor saaraysaa. Saasaa isku korkor saaraysaa, waa ujeedaa. Markaad qorfaha iyo sokorta aa gelgelisid, wuxuu kuu fududeynayaa hadhow isma qabsanayo. Waxaan sameyneynaa 30 daqiiqo oo kale ayaan dib u dhiganaynaa. Dabool. Korkaa kaga shubaysaa sokortii iyo qorfihii inta kuu hartay, foornada gelinaysaa. Adiga wuxuu kugu jirayaa 25 daqiiqo. Annaga xoogaa hadda wuu nooga daahay, ma ujeedaa? Xoogaa waxaad moodaa inuu gubtay, laakiin dhib ma lahan. Saasna waad ku cuni kartaa, laakiin 25 daqiiqo anigu waan ka mashquulay maahan. 25 daqiiqo waa inuu kugu jiraa. Aniga xoog buu u gaduutay, waa ujeedaa. Dhib ma lahan, insha Allah next waa kusoo celinayaa isagoo oo aan dabkiisa kontaroolay. Waxaan kor kaga shubaya waa sokorta bolvarka ah oo budada ah. Wax yar caanee ku qas, sokorta korka kaga shub. Aad ayuu u macaan yahay rootigan haddaa shaaha iyo ku cabtaan casriyadoo kale, aad ayuu u macaan badan yahay. Asxaabay, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waa ujeedaa, sokorta korka kaga shubanaynaa hadda insha Allah. Waxaa fahmi weysaan commentiga ayaa inoo ballan ah. Wuu kuusoo qaboobo, isagoo qabooba sokorta isticmaal, haddii kale sokorta ma awoodo inay fadhiisato. Waa must inuu rootigu qaboob yahay. Saas korka uga marmari. Annaga xoog unbuu nooga gaduutay maahan, hadda dhib kale ma lahan. Insha Allah waa kusoo celin doonaa isagoo dhowr noocaha jiro haddii Alla idmo. Oo ujeedaa, Xabad xabadaas kor saarna u kala fuqaya. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena.